Aqoon-yahanka iyo ganacsatada, odayaasha, inaan iskugu yeedhno haldoor ay maanta tahay bisha 16-ka Oktoobar. Waxaan go'aansanay hawshii iyada ahayd ee xaggayga la soo eegaayey in lanala wadaago oo la garab galo oo cid dadka nagaga sii fiican hawsha iyada ay qabtaan. Waxay nala gashay, waxay go'aankii noqday labada qodoba laynii soo sheegayo. Waxaan 15 qof oo guddida qabanqabada shirka shirweynaha inaan ay qoranno, lana soo wada xidhiidhnay, way naga wada aqbaleen, diyaarna way yihiin. Waxaan leenahay waan la yeedhin doonaa, waxaan leenahay khayr Allah siiyo. Waxaan kaloo go'aaminay 34 guddida qabanqabada ee dhismaha dekada, guddida qaararurinta dekada Lughaya ayaan go'aaminay. Waxaana soo waxaa ku soo biiray oo ay kala tagtaana in dhammaan horumarinada la mideeyo, meel la isku keeno, meel la isku keeno, waddada ku jirto, waddada ku jirto, waddada halkaa ka baxaysa ku jirto ayaan go'aaminay. Waxaan isnidhi in la furo ankow ay furayaan 34-kaasi ay furayaan oo magaraysa shuruucdiisii nidaamkiisii leh oo halkii dal iyo dibadba laga soo dirayay in la furana waan go'aaminay. Waxaan isla hor aad sii furtaan, laakiin waxaan nihi halkaa nidaamkiisii umuurtiisa waa laynaga fiicfiican yahay, raggii inaga fiicfiicna ha yimaadaan. Tamaanta taa anigu yeedhna taa weeye, tamaanta aad nagala wareegaysaan ama aad nagula mudoobaysaana taa weeye. Waxa weeye magacyaanta badan sida ardaa, asarda, tol, magacyada badan ee caynkaasa waxay ku midoobayaan, waxay ku midoobayaan guddida centraalka dhexe, waxay ku midoobayaan ankawdka centraalka. Wuxuu noqonayaa horumarinta gobollada galbeedka Somaliland ayuu noqonayaa. Waa ka laga wasici doono, waa ka priority laga eegi doono, waa dadkaasi maalinba halka ku habboon ay dhigi doonaan. Taariikhdeena koowaad ee maanta hiigsanaynaana waa magaca uu sito dhismaha dekadda Lughaya, wixii kalena sideeda hoos imanaya. Waxaan rajaynaynaa inay hawshii iyada ahayd ama layna wada ammaani doono ama layna wada xaman doono. Taasi horta ogaada, dii shalay annaga farta lagu soo fiiqaya ama waa layna wada ammaanayo, khayr Allah siyaa layna wada odhan, hadday xildhibaan leenahay, hadday aqoonyahan leenahay, ama waxay noqon doontaa haddii aan idhaahdo to layna wada xanto. Waxaan iclaaminayaa dhammaan gudaha meesha doonaan baa joogaan, waxaan iclaaminayaa dhammaan qurbajoog meesha doonaan baa joogaan in lagu soo xidho guddida, labadaa guddi lagu soo xidhmo, in lagu soo xidhmo akawdka wax la kastoo la hayana halkaa lagu soo maday. Halka waxaa fadhiya ardaa oo ay ka joogaan 8 maanta halkan ay ka fadhido oo dekadda muddo badan soo waday, khayr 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 Allah si hawl badan ka soo qabatay. Guddidaa dhexe waxaa ka soo biray sideedaasaa ka soo biray. Xafiiskii ardaa sidiisa ayuu dhisnaanayaa, sidiisuu shaqaynayaa, waanu ka garabgelaynaa, waan loo wadaynaa. Waxay maamulka ayaa baryahan waxa weeye waktigii doorashada hore dhamaatay, iminkay dib doorashay hawlgelayaan, iyagana waan berbergelaynaa. Haddii lalahaa, haddii la odhan ardaa baa waxda, ardaa bay ku maqneen, ardaana saasaan caddaynaynaa xafiisyada jira ee sida asardo oo kale inay halkooga yihiin, shaqadana ay sida u wadaan, laakiin hatay centraalkii xukunkii sare ambareelihii dalladii la harsanayena halkaa maanta aan joognanahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa hadalka, nin kastaaba inuu tallaabada inuu qaado, shaksi walba inuu hal qaado. Haddii aan nahay odayaasha, waxaan noqonay saddex qaybood baan noqonay. Qayb waxay ku jirtaa toddobii, waxay ku jirtaa guddida qaararuurinta dekadda, shanina waxay ku jirtaa, sideedna waxay ku jirtaa, shanina waxay ku jirtaa guddida waa 20-ka, iyo guddida waxay ku jirtaa guddida qabanqabada shirka. Sideedna waxay u joogaan guddida dabagalka. Saasaan isku qaybinay gabayagii. Waxaan rajaynayaa hawshaa iyadaa maanta inaan u helnay wehel. Waxaan rajaynayaa in hawshaa maanta raggii nagaga fiicnaa, qoraal hadday tahay iyo qayla hadday tahay iyo umuur kaleba hadday tahayna, inaan maanta u hayno ayaan rajaynaya inaan u helnay. Waxaan kusoo gunaanadayaa dhammaan guddiyada, guddida inuu hadashay, guddida qabanqaabada shirka, Guddida magaranaysaa ardaa in cid u hadasho, guddida magaranaysaa ragga isu soo, guddida ganacsatada in cid u hadasho, qaybta Hargeysa oo iyagu dee nagaba farfac badan oo dee rag lacag haysto maanta nagaba cudud roonba, inkastuu guddoomiyaha maqan yahay, gudoomiyaha yidhi waan habsaansanahay, iyaguna ay cid ka hadasho. Waxaa kaloo aqoon-yahanka qurbajoog ka yimiday, isaga laftiisu wuxuu baraarujinayna siinayo diyaar baan nahay. Maxamed Allabari, aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wax la gaaray xilligii.
Niyeynaa guddida qaana ururinta dikadda Lughaya oo ka kooban 34 qof oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan ku bilaabayaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Suleymaan Cali Ismaaciil, Suldaan Xasan Xadi Baale, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale Maxamed, Suldaan Maxamed Cabdi Xasan, Suldaan Muuse Sheekh Cumar, Suldaan Maxamed Diiriye Cabdi Maxamed. Okay, waa toddobada. Aqoonyahanka ayaa ka bilaabaynaa: Maxamed Diiriye Cabdi, Diiriye Cumar Xirsi, Mustafa Maxamed Allabari, Cumar Cali Khadar, Cabdilaahi Ibraahim Habane, Xasan Cumar Xabar, Axmed Yaasiin Sheekh Cali, Cabdi Maxamed Jaamac, Sheekh Abiib Xaaji Abiib Maxamed, Ibraahim Xaaji Maxamed, Cali Maxamuud, Muumin Jaamac Samaale oo ganacsata ka kow ah, Cabdiwahaab Casiis, Cabdicasiis Abubakar, waxaa Cabdiwahaab Cige Maxamed, Cismaan Maxamed Muuse, Farxaan Aadan, Xasan Geedi, Abubakar Xuseen Micaad, Ismaaciil Nuur Cabdille. Qolada ardaa ka socota waa Cabdiraxmaan Daahir Rooble, Xasan Wacays, Cabdiraxmaan Muuse, Axmed Cumar, Cismaan Xamdulle, Ibraahim Sheekh Daahir, Yuusuf Muuse Ducaale. Waa 34-kaasi guddida qaaran ururinta dikadda Lughaya. Waxaan u galaynaa guddida qabaqaabada shirweynaha beelaha Gadabuursi: Muuse Carab Dugsiye, Muuse Axmed Cumar, Maxamed Diirye Cabdi, Maxamed Xasan Aadan, Yaasiin Shile Bile, Maxamed Cabdilaahi Awsiye, Axmed Ismaaciil Jaamac, Cabdi Axmed Cige, Barkhadle Geedi Faahiye, Cusmaan Barkhad Xirsi, Xasan Muuse Cabaas, Jaamac Faarax Xareed, Maxamed Jaamac Subagle, Idriis Axmed Buux iyo Maxamed Maxamed Sheekh Ismaaciil. Halkaasna waxaa ku dhan guddi 15 oo ka kooban guddida qabaqaabada shirweynaha beelaha Gadabuursi ee bisha 11aad lagu wado inuu ka dhaco, hadduu la yidhaahdo, deegaanka gobolka Awdal.
Shirka soo gal, shirka lagu jira shini.
Waayahay, intaas guddidii bay ku dhan tahay. Warkana waxaan soo wareejinaynaa kolley guddida.
Warahmatullahi wabarakaatu. Salaadiinta, guddiga iyo ragga aqoon-yahanka, dhammaan dad ka soo qayb gala halkan, salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalku marka loo sii diyaargaroobu fiican yahay, laakiin waxun baan iska odhanay wixii ay la tahay, wixii lagu guddiyo. Marka erge meel ka timaada leeyahay, wixii lagu guddiyaa la sheegaa, laakiin haddii dee aan markaa ka yar baydho wixii qof niyadiisa ku jiray, yaan la dhibsanin. Waa odayaashu way mahadsan yihiin. In yaro tacliiqa yaan ka bixinaya. Waxa weeye, hayna baahinina. Waxa weeyaan, Awoodda Gadabuursigu way kooban tahay, yaynaan been isku sheegin. Awooddeennu way kooban tahay macnawiyan. Nima sibuu u yaqaanaa, laakiin anu saasaan u aqaanaa. Awooddeenna aan ku foorarinno meeshaa hungurigaan kala soo degayno, awooddeennu halkaa ahaato. Taasaa waddada dhisi doonta, iyadaa waddada samaynaysa. Yaynaan mashaariic badan ishoos wadin, mashaariic badan yaynaan ishoos wadin. Sarda maxay all efforts waa inaan isku geynaa dekedda, effortkaynu dhan halkaan isku geyno, taladeennuna meel ha ahaato, meel keliya taladeennu ahaato. Taas waa talo. Talada kale waxa weeye, cid kasta oo wax bixisa oo hore wax u bixisay, dib wax u bixin doonta, magacooga oo afaran iyo waxay bixiyeen waa in la helaa, oo in register weyn lagu sameeyo wey. Haddaynu inta dadka qaaraan ka urursanno aan garan weynaa halka ciddii wax bixisay iyo ciddii kale, taasi waa mashaakil bay noqonaysaa. Taasi waxay macnawiyan ka taraysaa nolosheenna dambe iyo wixii aynu ka yeelayna beri toolaba waxbay ka taraysaa. Taana waa qodob muhiim weeyaan. Mar kasta oo qaarana la bixiyana waa in website waa loo furi doonaa, waa lagu shaacin doonaa, iyadoo degaan walba wixii ka yimiday iyo dadka magacyadoodii iyo qof waliba wuxuu bixiyey register weyn oo loo samayn. Qoladii ardaa ee hore gacanta ugu haysana waa laga doonayaa taa, wixii hore wuxuu bixiyey waa laga doonayaa. Haddaan niiga warramaana waa Hargeysa. Kolley arrintan ay odayaasha berigii dhawadu yimaadeen ee hawshii Hargeysa way yar kala furtay hawlaha, laakiin tanaa dardar gelin doonta. Waxaan rajaynaynaa inaanu degdeg u dhammaystiri doonno oo saddex guddi baa loo qabtay madaxweyne ku-xigeenku, qolo ganacsatada lagu aadiyey oo Xaaji Abiib iyo Axmed Yaasiin, Cabdiraxmaan Dheere iyo aniga. Qolana waxaa lagu aadiyey dhalinyarta hay'adaha madax bannaan ka shaqeysa, qolana waxaa lagu aadiyey wixii dowladda ka shaqeeya ayaa lagu aadiyey. Kolley qola xajka naga tagtay way imanayaan maalmahan. Arrintaa waxaan jeclaananaa haddii Alla idhaa aan Ilaahay nala qabto inaan si degdega u soo dhammaystirna Hargeysa haddaan nahay wixii lanagu qoondeeyey iyo wax ka sarreeyaba insha Allah. Kolka shirka laga hadlayo, Wargadabursi hadduu kolleyba hadalkii odayaashu ay la yimaadeen halka Hargeysa, waxaa laga yaabaa in dee jawaab wuxuuna yimaadaan, laakiin jawaabtaasi amba waxay noqon doontaa wax idin qanciya amba wax idin qancinba way noqon kartaa. Laakiin yaynaan waxaynu kaga tashanayna shirka ayay noqon doontaa. Iyadoo shir aan qabsanayno halkan kaga sii hadalli mayno. Gadabursi halkaas wax isku weydiintee maaha arrimaha kala horraysinina shirka haloosigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo arrinkiisa iyo waxaan la tegay inaan bislayno. Halkaasaa lagaga tashay. Marka warbixin baa laga dhiibi, waxaa siyaasaddii Somaliland aan kula macaamilanay waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, maxaa inoo tala ah? Halkaasoo arrinku ka soo baxaya. Taasina waa taa weeyaan. Arrinta kale waxa weeyaan halkan Gadabuursi halkanaa maskaxdiisii taallaa, wixii kala daafuhu jiraa, ama dibad ha inaga joogo, ama Hargeysa oo inagu sokaysa ha joogo, ama Jabuuti oo inagu xigta ha joogo, Gadabuursi halkanaa looga arrimayaaye. Halkan haddaad dumarka iyo carruurta iyo ragba oo dhaqaaqdaan oo dhaqaala ururinta u dhaqaaqdaan, dibad iyo daafaha waa laga dhaqaaqay. Halka haddii laga fadhiyo waxba jiri maayeen. Taasna intaas weeyaan. Ragga waxhaysta waxaa huran, ka arrinka hayaa ha huro, ididiilada iyo dhaqdhaqaaqa ha la xoojiyo. Talada waan wada jecelnahay inaan ka qayb galno. Marka shaqa loo dhaqaaqana qof iyo labaa soo hadha. Haddaanad dhammaystiraynin talada ha soo doonanin.
Wuxuunbaa lala qabanayaae
Dee ma ahayn, waa gacmihii iyo garabkii ay doonaysa way iyaduna taa aad iyo aad baan u faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa fikirkaa wanaagsan ee midaynaya oo midayntii beelaha Gadabursi markaba iyaduna kabid weyn u samaynaysa. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Ta kale, Cabdilaahi hadalla qurux badan buu run ahaantii ka dhawaajiyey in qoraalkaasi waa muhiim in la sameeyo, la ogaado qof walba wuxuu bixiyey. Waa arrin aada u muhiima liiskeeda in buuggeeda la sameeyo, in daabacaddaas ay jirtana iyadana waan ku waafaqsanahay. Tamar waan leenahay, waynu leenahay haddii aqligeenna iyo aqoonteenna iyo aynu midayno hantideenna, waxaan leeyahay awooddeennu, Cabdillah, way badan tahay oo fikirka in la nidaamiyo oo aqoon ahaan loo nidaamiyo oo diiwaan loo sameeyo oo si kolba qayb la fudiyo priority-ga la siiyo unbaa muhiima. Insha Allah inagoo Ilaahay kaashanayna awooddeennu way weyn tahay, laakiin haddana waa run in lagu xisaabtamo kolba tallaabada la qaadi kara in lagu xisaabtamo aad bay iyaduna u fiican tahay. Kolley waxaa la iskugu keen yeedhay wixii oo guddidaa loo guddiyadaa loo abuuray waa farsamo, wixii qalloocan hore u qalloocnaana in la toosiyo, wixii sax ahaana saxnimadiisii lagu wado, laysna wada kaashado, sidaana lagu midoobo weeye. Aad iyo aadna waan.
Kolley haddii muxuu ahaa qolaba cid ha u hadasha la yidhi, wixii shirka laga soo jeediyey oo muxuu ahaa shir guddoonka iyo salaadiintii arrinta hayse ay soo jeediyeen, dee saddex qodob baa ugu badnaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weye dhinaca horumarinta. Mid waxaan muxuu ahaa ku ayidayaa oo aan taageersanahay anigu in muxuu ahaa dhaqaale ahaan meel la isugu keenay wixii oo aan magacyo loo kala sheeg sheegin oo meel central muxuu ahaa wax laga maamulo. Taasi waxa weeye aad baan muxuu ahaa u taageerayaa, waa dhinaca horumarinta. Midna muxuu ahaa Cabdillaahi baan ku taageersanahay oo waxa ugu horeeya oo xoogga la saaraa inay tahay oo bal meesha wax lagala soo degayo inay noqoto, iyadana aad baan muxuu ahaa u taageersanahay. Waxa aan kala hadhaynin meesha wax lagala soo degayo, haddii hawada lagala soo degi maayay wadday u baahan tahay, muxuu ahaa iyada waddadaas lafteeduna iyadoon bay ku xidhnaanaysaa baan u malaynaya. Laakiin waxa isku keenaya intaas oo dhan oo Suldaan Dhawal ka dhawaajiyey in muxuu ahaa sida ay wuxuu u kala mudan yihiin in loo kala horreysiiyo. Taasi waxay noqonaysaa muxuu ahaa marka sidaas ayay taas ereygaas sidaas ku dhan yihiin, siday u kala mudan yihiin in wax loo kala horreysiiyo ereygaas muxuu ahaa taasi sidaas ayay ku dhan tahay. Haddii deked la horreysiiyo waddaduna kama hadhaysa, iyadun bay taabic ku tahay, wixii kaleba muxuu ahaa wax daba yaalla ayay noqonaysaa. Ta shirka Gadabuursi oo aniga magacayga ku jiro in muxuu ahaa qolada way qaban qaabinaysaa la yidhi, dee waa mid loo baahnaa run ahaantii, horena waa loo soo waday. Waxaan kolley muxuu ahaa shirku dee wakti buu yeelan doonaa, waa la isla xadidi doonaa sida muxuu ahaa ujeedooyinkiisa iyo ajandayaashiisa iyo wixiisa o dhan waa muxuu ahaa waa la qeexi doonaa. Waxa u muhiima siduu Cabdillaahi ka dhawaajiyey in aan laga sii hordhicin oo aan la isku xidhin tabashadii reer Awdal ay madaxweynaha u gudbiyeen iyo muxuu ahaa shirka muxuu ahaa in aanay isfooda isla soo gelin. Taas aad baan uga digayaa maanta. Shirka Gadabuursi hore u soo bilaabmay, wuu socday, wuu socdaa, waanu qabsoomi doonaa insha Allahu tacaala. Marka isku xidhmina maayaan labadu oo muxuu ahaa wax isku xidhan, waana muxuu ahaa midna meesha ku jirtaa. Waxa weeye haddii jawaabtu ay noqoto hortii Cabdillaahi wax idin qanciyana ahlan wasahlan, hadday noqon weydo wax idin qancin waayana labadaba shirkaa lagaga hadli doono, labadaba maaha midun lagagama hadli doono, labadu miday doontaba ha noqotay shirka ayaa lagaga hadli doonaa. Taasina muxuu ahaa intaas ayaan muxuu ahaa ka odhanaya. Waxaan ku leeyahay Gadabuursi yani maaragtay anu odayaashii hore waxaan muxuu ahaa sheekadooda ka soo gaadhay marka talo la gelayo, weliba talo muxuu ahaa ama dee qaran marka laga yimaado ee muxuu ahaa qoomiyad loo yimaado ee qolo loo soo dhaadhaco, yani waxa weye hawlo yaryar maaha. Waxaa laga yaabaa inagu dee ama qoomiyada noqona ama qolaba aan noqone, Muxuu ahaa waxa aan u soconnaa waxa weeye inaan tashanno, wax qabsanno, hadday tahay dhinac siyaasadeed iyo hadday tahay dhinac muxuu ahaa horumarineedba, inaan wax qabsanno baan u soconnaa. Waxaan kolley muxuu ahaa halkaa kusoo dari lahaa, ninba siduu doolaha u qaato talooyinka. Muxuu ahaa dadku run ahaantii ma wada taliyaan. Waxaa jira muxuu ahaa talooyinka aad talooyin aad adag oo si adag looga baxo. Waxay u baahan yihiin talooyinkaas rag adag bay u baahan yihiin. Waxaa jira nin la tago oo talada lala sugo iyo nin markaa joogo oo taladaba laga ilaaliyo, labaduba way jiraan. Ya marka waxaan leeyahay waxaa u badata taladeenu inaan istawno, ya oo ninka talada aan looga maarmin talada la keeno. War muxuu ahaa obsi talada Gadabursi kuma fiicin, dhinac uga joogsan, ninkana kaaga wanaagsan. Ya saas inay taladeenu muxuu ahaa kuwa isna muxuu ahaa aanu ka keenin wax muxuu ahaa dhibata. Aad baad u mahadsantihiin. Guddiga qabaqaabada haddii la yidhi de kolley iyaga muxuu ahaa shir qabsan doona, iyagaa ballami doona, iyagaa is muxuu ahaa habayn doona, qolo kastaana caynkaasay noqonaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ganacsatadu sidoo kale aad baan muxuu ahaa usoo dhaweynayaa. Waad mahadsantihiin.
Suldaan, dee horta waad mahadsan tahay oo maanta arrintu aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxaan se odhan lahaa waxa kaloo dhan waa la soo yidhi, haddaan malaha qaaraan weli cidi kama gurin bulshadeen, waa la idhaahaa une cidi kamay gurin, laakiin waxaan odhan lahaa oo maanta ku talin lahaa waa la ballaaraya. Habeenkii dhawadeenu wada fadhinay ama maalintii dhawadeenu wada fadhinay waynu yarayn. Arrintu sida hadda looga dhawaajiyena way ka duwanay. Waxay ahayd in hal sanduuq gobolkan guud ahaan loo sameeyo. Guddida 29-ka, maalinta 29 bay noo ahayd, 29-kuna ay noqdaan guddi sanduuqa hogaamisa oo maamusha oo dhammaan wada ururisa. Qaadhaanka Gadabursiga maalintii ugu dambeysay baan idiin sheegay. Jidkan dawanagaa samaysano inaga ku raaxaysanaa saaka wadinka Hargeysa kasoo kallees tartiiba ku yimid. Maalintii la bilaabayay iyo weliba in badan oo ka dambeysay lacag baa la wada bixiyey, nin walba lacag la bixiyey, laakiin maalintii ugu dambeysay lacag la bixiyo maalintii ardaa timid bay ahayd. Nin sheegi kara $1 oo ka dambeeyey bay cidi bixisay ma jiro. Anagoo saasaan uga socdo. Haddaan la mideynin, taas waxay keentay inaanan sardana $1 dambe aan la siinin oo wixii hadhay dowladdu dhamayso, ardaana aan waxba lagu shubin. Malaa hal cagaf baaba la sheegay, qolada Sacuudigu way soo bixisay, Sweden bay ahayd. Halkaasaa ka dambeeyey maalintii intii ka dambeysay. Haddaan hal sanduuq oo midaysan oo weliba si qorshaysan oo nidaamkiisi iyo haykalkiisi loo dhiso aan la samaynin, oo nin dekad jecel iyo nin jid jecel iyo intaba aan halkaa la iskugu geynin, maanta inoogu dambeyn hadalkaan hayna halkaa laga dareemi doonaa. Imika waxay noqotay gacanteenu wararta waynu dee tababaranay imika, oo raggii hore ma yihiin. Ragga waaweyn waxay yidhahdaan goor kasta Gadabursigu awood male, waa bakhaylo. War bakhaylana maaha maanta, kii aad taqaaneenna maaha. Waa Gadabursi koray oo tababartay oo baawar. Haddaad bulshada adigu aad tahay ama aad muxuu ahaa ama aad ka soo jeedo ama aad hogaaminaysana caydana ama aad yastana, adiguna waxba mihi. Marka dadka hala daayo, dadku baawar bay leeyihiin, awood bay leeyihiin, resourceka ay leeyihiin bay ku xisaabtamayaan. Kuma xisaabtamayaan muxuu ahaa meelo kale. Waa lagu xisaabtamaya oo way imanayaan oo dadkaan la mid nahay oo adduunkuba waa nooca. Laakiin ha la daayay awooddeena markaynu ku xisaabtamayna noocan wada hadlayno, dadka hala dhiirigeliyo, yaan lagu sii joogsan inaad wax ka doonayso leedahay Gadabursi xun baa tahay, ma malaysaa in wax kuu dhiibi doono, kuma dhiibayo. Marka ha la daayo bulshadeena oo hala daayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagu ka ganacsata ahaan diyaar baanu nahay, annagaana bixinno wax marka runta laga hadlayo, waana bixin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Diyaar baanu nahay, laakiin waa in jidkeegii la mariyaa, waa in waddadeedana la hagaa. Weliba waxaan sultaan kugula talinayaa, aad baad u mahadsantahe, bahasha wataa maanta la wada fadhiye, intii kale naga maqnayd waan u yeedhan haddaan doono waqti kale oo kooban qabsanee. Bahashiyaa kala nin walba bahashu isagoo ku qanacsan ha ka dhacdhaco.
Idinka raaligelinayaa maanta iyagoo ay joogaan dhammaan adeeraday, abtiyaasha iyo hooyada waaweyn inaan halkan ka hadlo. Intaas baa idinka raaligelinayaa.
Midna aad baan ugu faraxsanoo maanta Suldaan Saleebaan iyo Dhawal oon aad u jeclaa meel ay joogaan inaan marun soo taagana. Alxamdulilah, maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan dhex joogo iyo salaadiinta kaleba ee dhaqanka. Taana waa farxad ii gaar ah ee runtii umaanan soo istaagin meesha inaan hadal badan ka idhaahdo, oo dee dadkii iga waaweynaa iga aqoontii cilmiga badnaa baa jooga, aqoon-yahanadii iga waaweynaa baa jooga, Jimmy oo aan garanayo ilaa yaraantaydi baa jooga. Marka ujeedadeeda horta runta waxay ahayd, anoo Hargeysa jooga ayaa aada qurbajoogu iisoo weydiinayeen ama aan ugu haminayay inaan mar ula kulmo ardaa iyo horumarka oo dhan. Dekadoo keliya maahane, dalkoo dhanna horumar buu u baahan yaho. Waxaan ka soo bilaabay xeebta ilaa Sayla, ilaa Looyacdo, ilaa Saacadiin baa habeen soo seexday. Runtii aad baan u murugooda, emotional u ahay barwaaqadaha ku jirnayo sidaan uga baahan nahay. Laakiin taana waxa weeyaan adoo ceelka qodan kara nin qayrka ayaa u cabanay, qofna u caban mayna. Horta marka koowaad innagaas ku tashanayna. In midda labaad waxaan odhan lahaa dadka gudaha jooga in ay had iyo jeer wacyigelinta ay noo badiyaan. Waan aad u jecelnahay in aad iyo aad ay wacyigelinta noo badiyaan oo ayna tusiyaan in had iyo jeer ay socdaan. Annaga mooralkeena fiicnaanaya, waan kasii badinaynaa. Baqasha hawsha dee xanuun looguma dhufto, waxaad ka badiso. Haddaad bishiiba mar isku timaadaan oo na tustaan, dee annagu naseexan mayna, halkaan baan kasii wadaynaa. Aniga aad iyo aad baad aad ii salaamaya, aad iyo aad baan maanta ugu farxsanahay. Waxaana runtii waan xoogaa waa yara qeyroonaya iga aad baan u jecelahay. Waxaan matalaa qurba joogta Yurub oo Yurub joogta, raggii Maraykanka iga waaweynaa way joogaan, raggii daaweyn odayaalina way joogaan. Runtii aad iyo aad baan maanta idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku gubaabinaya inaad idinkuna dhibtiina ha ahaatee aad had iyo jeer aad dhiirigelinta aad ugu samaysaan. Runtiina waxa weeyaan midda kalena salaadiinta aad baan u taageersannahay. Heerkoogii oo cabasho ma ahayn, cadaalad bay ahayd. Cadaalad ayaad u baahnaydeen, cadaalad ubaad raadinayseen. Wax cabasho annagu runtii ma aragno. Inaad cadaaladda raadisaan aad baan salaadiinta ugu taageersannahay. Cabashadu waa ceeb, nin cabada waa nin liita. Anugu malayn inaad liidataan, laakiin cadaalad ubaad raadinaysaan. Iga raali ahaada, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Qurbajoogana mid baan u sheegaya runtii, waan usoo duuba oo halkaasaan ugu jiraa, habeen baan soo seexday saacadiin. Mid kaliya un baan odhanayaa dadka gudaha jooga, waar idinkoo dhulkiiniyo layna dad kala qaadan. Waxaan tagay dhulkii ugu qurux badnaa oo dad kala wada calaamadaysa. Runtii waxaan u arkay nasiib darro, dhulkii ugu qurux badnaa oo cid reer Adal ah. Adal waa dhul ballaaran, Adabi ilaa iyo Asmara ilaa Harar bay taagsanay, laakiin dhulkii ugu qurux badnaa oo runtii reality oo indhaha kusoo arkay oo halkaa ku jira dad aan reer Adal ahayn ayagoo calaamadaysay.
Horta maanta maalin ka farxo badan ay ku jirto, iyadoo salaadiintii iyo uqaashii iyo ganacsatadii ay meel wada joogaan, talena ay gaadheen. Haddaan qurbajoog reer Gadarnahay, annagu waxaan iga sugaynaa inaga talo halkii aad ku talisiinna waan raacsannahay. Reer Gadar oo dhan ama qurbajoog waxay eegayaan reer Boorma waxay sameeyaan. Haddaan isku tashatiin, tala mee aad gaadhiin, annaguna farxad bay noo tahay. Ya tala ahaanna aan waxay igu soo booraya maanta maalin ka farxad badannahay amaan ka qurux badannahay ma jirto. Sidaa iyo horumarkaasi iyo salaadiinta iyo uqaasha gacmaha isqabsada, horumarkana inagu inoo horseeda, annaguna adduunkana weydiiyayo wixii aad inagu taageen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gorgorkuna korkaasuu joogaa, ilaa intaasuu joogaa, kor buu soo eegayaa, markaasuu wixii o dhan arkaya. Labadaba aan ka durugno, kuwii kuwiga ahaa ee dee hortooda sankooguna arkayna aan ka tagno, iyo inaan gorgorku intu jooga kasii fogaano, iyada meel aan wax ka arkano, hoosna aan iskugu nimaadno. Dad aan wax bixin karin, aan wax keeni karin horta ma jirinoo. Dee malaha inaan u baahanahay dhaqan celis ismaan moodayne. Waxaan ogaano dhulkan markaan ka tegay waqti hore, iyada oo reer walba magta bixiyo, ka yar iyo ka weyn, reer weyn iyo reer weyn. Mageedihii lagu xidhiya dhamaaday dadka mise quraanjadii baa la waayay? Garan maayo imika taas. Markaa waxaan leeyahay wixii uu jiraaye ma innaga garan weyne sidii aan ugula soo bixi lahayn. An marka yaraa waxaa loo jiray amaha inay mid tahay iyo inay run tahay ma hube. Waxaa loo jiray ama markuu qabsado waa loo gooyaa intuu qabsaday ee isaguna iskama furfuri karo. Bahashan lacag ururintan qurbahaasi ayaanu kusoo baranay, waa haddaan ama noqon oo lagu goyntaa aan lagu goyn laguma siinayo. Bini aadam yaa cid wax kuula imana soo ku siinaysaa ma jirto. Haddii ay ku xamili waayeen cid ka haysanaysaa ma jirto. Kii la xamili waayey ee laga adkaysan waayey ma noqonanaa ee dadkaas sidii amaha ku dhegay ee yidhahaan iska kaa reebaan. Anigu ardaa qoladii ugu horreysay baan madax ka ahaa, sanad baanu haynay, waanu tagnay qoladadaasi mar abaaraha laga ururinaya xeebtani.
Anaa madax ka ahaa. Magacaaba imika waa la duubayaa. Soomaali fara badan oo qurbaha ila joogto oo 10,000 oo baac mushtari joogaan, inta Gadabuursi ee Maraykanka joogtaa intay ururiyey ka badnayd. Deked baa laga dhisay, way naga xarfad bateen. Horta inagu sheebkanu sugane, adduunyada dhulkaas joogno sheebka lama sugo. Qofku markuu dhowrsiisanayo oo dhulkaan joogno wuxuu dhigtaa koofiyad buu dhigtaa, koofiyadaasi ma marna, 5 shilin buu ku ridaa isagu, $5 buu isagu kusii ridaa. Markaa markaad ka mata qofkii wax ugu risilahay, waxaan war kii ka horey shan buu ku riday, bal dollar iskaga ritay. Marka isagii baa kusii ritay. Innagu inaan inagu ku ridno waxaan hore adduunyadana sida loo maalaan barno. Haddii dowladda Somaliland ee wada leenahay ay nala qaban weydo sida adduunyada loo maala, adduunyadii oo dhan lacag bay ku bixinaysaa saddex shay. Waxay ku bixinayaan beeraha, caafimaadka iyo waxbarashada. Meel aan waxaa lagu bixiya billions, Minnesota college joogaa billion and half baa lagu bixiyaa, macluumo lagu bixiyaa. Haddaynaan maalan karaynin ha la sheego, haddii laynaga hor jeedo layna diidana ha la sheego. Labaduba waa daciifnimo tay tahayba, midna sharaf maaha labada haddii midkood tahayba. Anigu markii aan dhulka ka tegey, horta dhaqankaa kusoo noqday, markay odayaashu hadlayaan waxaa la odhan jiray arbaab, dabeetana waxaa la odhan jiray inay xiriiriyaan gunaana, 3 saacadood bay hadli jireen. Imika waxaan arkayaa dadkii shan shan daqiiqaadka qurbaxis baa u baahnaa, sidaa kuma ogeyn. Markaa marka soo koro labaan labada odhanaya, waxaan leeyahay waxaan markaan yaraa waxaan maqli jiray awrku markuu dhimanayo ayaa xooggiisa la tusaa. Markaasuu bali wax og yahay marka uu xooggiisa weligii waa ku dagaala wax qabsanaya awrku weeye. Weli sax baan aan noqday libax waa ka qabsanaya dilaya. Awrku markuu dhimanayo ayaa xooggiisa, marka inankii yaraa garaacayay buu xusuustaa, weli maadoo xoogan leh ayuu ilmaha yar ku garaacay, waa markuu dhimanayo. Marka inaan xooggeena arki markaan dhimanayna, xoog badan baan leenahay, xoog badan baan leenahay. Wuxuu number maaha, dhaqaalo la haysta maaha, waa sida loo maamulo. Labaan labadaba odhanaya. Mid waxaan odhanayaa beeshaa dhexe ee xukunka imika haysataan odhanaya, midna waxaan odhanayaa beeshan aan ka dhashay ee aanan ku dhex korin baan odhanaya. Labadaba labadaasaan odhanaya. Beesha dhexe ee xukunka haysta imika ee aan la dhisna, waxaan leeyahay baashan la yidhaaho xuurta qoota dheer ayaa marsii u dhalatay iyadoo laba qoorood leh, oo laba qoorood oo dheer xalka kasoo jeedaan. Marka mid walba mar walba ku booda wixii soo dhaco qaado liqdo oo meel bay wada tegayaan, laakiin sida dhanankii mid unbaa dhadhaminaysay. Markaasa tii kale wayba iska yaraatay tii kale. Markaa maadaama aanay waxba qaadaynin, maalin dambe waxay aragtay iyadoo sii yaraanayso oo deetana dheeraanayso oo waxba la qasaayo. Waxay aragtay sun halkaa ay tii hore, tii qoortii dheereed baa ku horeyso inuu sun yahay baa way ka noqotay. Tii kalaa qaaday, waa sun bay tiri, isagaa rabaa bay tiri, waa liqayaa. Meeshan ku wada jirna, calooshan ku wada jirna Somaliland miyaan wada dhisana mise sunkaasaan liqnaa wada dhimanaya? Midna waxaan odhanayaa beeshan aan ka dhashayna ku dhex korin ayaan iyadana mid odhanaya. Anu Wajaalaan ku dhashay. Wajaale markaan yaraa waxaa la odhan jiray, inkastoo 4 sano inu ka maqnaa, qofku markuu dhowtaysanayo haddii gol reer saba reer masaakiin iyo gol iyo shooro u ridaan, axsantu buu odhan jiray. Reer badan haddii hilib u ridaan, axsantu buu odhan jiray. War haddii aad dhowtaysanaysaan, xukunka waxaa idinka siiyey asxaabtu dhahoo u mahadnaqo oo kasoo noqda. Haddii laakiinse aniga nasiidi ku leedihiin in la ka haysto iyo in waa lana siin waaya tiraa, xaaraan bay ku tahay.